Haddaan ku guursado gadaashay social media aa u baahan tahay, haddaba kacaanimo caawa kugu dambeyso.
Xidid gabadhii ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland aan aaminsanayn iska bax.
Gabadhii aan ya hee, maxaa dhacay?
Somaliland waa gobol.
Adiguna garoob baa tahay maama. Doonayso inaynaan waxa weeye is-hoos mehersano oo aad ogoshahay waxa weeye hoos mehersi oo aan odayaal isu imanaynin, iska bax.
Had ikaadi ar ika isug sug sug ma isug ma taagnaanshaada ku soo celi.
Haddii aadan rabin inay odayaal isu yimaadaan, iska bax.
Haddii meherkaada aadan rabin odayaal inay ku meheriyaan, iska bax. Qubsir ma jeceshahay?
Haddii gabadhay aad jeceshay inaad social media ka soo muuqato oo aad caan noqoto oo anigii adigu aan wada dhiilgarayno social media, bax, kuma rabeen. Meherkaagu haddii uu ka badan yahay 5000 oo garaamo dahaba, iska bax. Waayahay, gabadhii intaan dilo oo casho u dirsado aan ii keenin, ha baxdo.
Igu soo celi, maxaa dhahday? Sug makaare, sug, igu celi, maxaa dhahday?
Gabadhii intaan dilo aan ku dhaca casho ii keenin aan ii keenin, ha baxdo.
Gabadha inaan jukeeyo aan beerka ka tumcashaa ii keenaynin, ha baxdo. Waxaan kuu balamiyey 12 gabdhood oo halkan ku fadhiyaan. Dooqaada aan u baahanahay mise midda adigi aad dhihi karto, war haddii meel aan la aado oo kuwa safaradaas ka badan meelaha iska aadaa aad hore u kaxaysa lahayd, hal mar hal iyo labo soo dhawaaw.
Haddii aan meel aado.
Safaradaada badan aan ku dhahay.
Haye.
Gabadha hore u kaxaysan kartaa tamaan oo warkaa maqli karto.
Gabadh baan hore u kacsan karaa hablaha mid ka mid ah.
Haa, dooqaada tii adiga amarkaad inta ku harto adaa iskale Allah.
Okay, aan isfahano.
Haa.
Luuqadda koonfur iyo waqooyi bay noo kala laba Halkan aan wada gashano.
Aad iyo aad, laakiin aan fahma. Haye.
Xamar aan wada gashano.
Haye.
Qofka haddii micnaha camal tusaale oo kale doorashada jirtaa waa sidee camal?
Haddii aadan qooqaaga qaranka shaatigiisa oo meel ku tuuro aadan kasoo qaadi karin, iska bax.
Ha.
Haddii fahant.
Ha.
Haddii marka meesha qofta kugu horto waa shaatigeeda inay qaad diyaar u tahay.
Ha.
Socdaa dil saaxiibkii oo soo gaabina qooqaaga hal iyo labo barnaamijka horta ugu horeen kusoo dhawaaw.
Barnaamijkan aad baan horta ugu dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo mar kale. Hablahana dhammaantood aad baan u salaamayaa insha Allah bidmillahi kariim. Dee barnaamij baan ku wada jirnaa. Barnaamijka qudhisa kolley raglan iyo dumarlan qudhooda marba sira ficiya marka barnaamijyo yimaadaan.
Aad iyo aad.
Inta kale waa walaalo.
Ha.
Uurka iyo qalbiga isku haysan, laakiin marka barnaamij yimaado maaragta waa la isficiliyaa.
Aad iyo aad. Sax waaye.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inan kasta ay dhiiggaaga iyo damiirkaaga iyo inaad wax walba hagaajiso.
Sax waaye.
Inaad waxa weeye dhiigga isku kiciso, 100% ka dhigto.
Qaaga sharaf iyo karaamo aan kaaga dhex baxa barnaamijka iyo gabdhahaada quruxda badan leh.
Okay. Number one, number one, aniga haddii aad dhibsanayso walaashayda ila dhalatay ee adiga dumaashida ah inay gurigeena ku noolaato, bax.
Haddii aad dhibsanayso walaasheeda aniga ii dhalatay inay gurigeeda kula noolaato, haddaba waa iska bixi kartaa. Iyo aamin dumashadeeda inay hagaajiyaan diyaar u yihiin.
Dumaashida, okay.
Ama walaashaada inay hagaajiyaan maadaama xoogaa yar.
Haddii guriga waxa weeye aan degno aad shaqaalo u qabanayso, adigu aanad guriga joogayno wax karinayno, aad shaqaalo u qabanayso, adaan umul lahayn uurna ahayn, bax.
Haddii gurigeeda aad jeceshahay inaad shaqaalo keensato adoo uur lahayn iyo adoo uur lebo, haddaba walaalee cagta fur, ha i dhibin. Aniga uuraan leeyahay, candhufta iga socotay adaa lagu dhahaa shaqaalo ma laguu keenaayo. Haddaba kac kuwaan iyo aamin boqolka waxyara uga dhiman.
Waayahay, haddii gurigaaga aad habla aad asxaabtihiin iyo inama aad asxaabtihiin aad gurigeena inagoo isqabna aad keenayso, aad jeceshay inay dhalinyaro badani timaado, iska bax.
Haddii aad macrifo badan tahay ama rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaan, saa u faham sax?
Yes.
Haddaba kac, macrifada waa i dhibtaa aniga oo ku dhaha qooqaaga animaya abaay abaa kuwaan maxay ahayd horta wixii dhihi jiray raaliyi waay.
Waayahay, ciyaarta dib bay ka qadhaadhaan doontaa, anaa halka uhuda u taabanaya.
Waa gartay.
Haddaad tahay gabadh masayrkeedu 100% yahay oo gabadhay aragtaba boodaysa, iska bax.
Haddii maseerkeeda ama hiidkeeda oo yahay 100%, walaalay haddaba kac oo gabadha artib ama maseerayst.
Wasiir, ninkayga naag ku arki karay.
Hadda ku kacayso.
Aad iyo aad.
Aad umaastahay ninkeyga wuxuu tiri naagmaba ku arki kari ani.
Wow, waayahay, haddii gabadhay aanad Aad ila tirsanayso markaan ku dhaho waxaan maxaad inoogu qaban weyday, waxaan maxaa inoo cuni weynay, waxaan maxaad u karin weyday, carruurta maxaad caana u siin weyday, aad ila tirsanayso, iska bax.
Haddii aad ila tirsanayso sida asaagaada oo kale aan ixtiraam ii haynin, haddaba kac. Haddii aan ku dhaho milyan dhaaf, waxaan xaaq waa xaaqi. Haddaa ila tirsanaysa, haddaba bax. Iyo aamin kuwan daacad waa fadhiyaan. Walaalay, haddaba bax, diyaartaas ka dhaaf farkeed, hadda bax. Qooqaaga saaxiibkii boska ma isku bedelaani.
Waayahay, haddii gabadhay aad jeceshay inaad social media ka soo muuqato oo aad caan noqoto oo anigiyo adigu aan wada dhiilgarayno social media, bax, kuma rabee.
Aniga gadaasheeda, maadaama hadda social media ku jirtid, haddaan ku guursado gadaasheeda social media aa u baahan tahay, haddaba kac, caannimo caawa kugu dambeyso.
Waayahay.
Qooqaaga waa ku dhaafaa camal.
Arrinta dee mustaqbal taagantaha waa social media soo dhex taagnaaha.
Waa kaas, waa laga jeedaa mustaqbal taa inta ku tiri social media ma rabo.
Waayahay, haddii aad jeceshahay inaan dalka dabadiisa fiisayaal ku xareeyo aan ku geeyo, bax, maba haysta fiisa qurbaan wey, iska bax.
Fiisa oo dibadda u baanta iska baxa ugu dhahay. Kuwan fiisa marwan qooqaaga social media diidan be.
Haddaad jeceshahay arooskaaga inuu Hargeysa ka dhaco.
Maxaa dhahay?
Haddii aad jeceshahay arooskaaga inuu Hargeysa ka dhaco.
Ha, noo daray.
Ama inuu Muqdisho ka dhaco, ama inuu ka dhaco Imaaraadka, ama inuu ka dhaco Maraykan, oo aad jecesho aad Afrika diidaysa, leedahay America ama qurbahan ka dhisanayaa, abay anigii bashiida wax allaale waxaan ahayn male, iPhone-ka aan sito waxaan ahayn ma haysta, iska bax.
Haddaa igu xujey doonto Somaliland ka dhaca arooskeyga ama xag meel hebel ka dhaco, haddaa xujo wadato, haddaba iska bax. Ana waxaan haysta ma laha, eefoonka oo keliyaan wataa, waana 1200. Waa idin caddeeyey qooqaaga kuwan waa fadhiyaan abo, wax kale la imaado.
Waayahay, meherkaagu haddii uu ka badan yahay 5000 oo garaamo dahaba, iska bax.
Caddiin waaye, shan ay 5000 oo garaan oo daawa u dhahay. Isugba aan ku imaade, maxaa dhahday?
5000 hadaa geeya, macnaa yaanyo maa la gadooya, wasiir?
Shibdhaadi, haddaad doonayso inaynaan waxa weeye is-hoos mehersano oo aad ogoshahay waxa weeye hoos mehersi oo aan odayaal isu imanaynin, iska bax.
Had ikaadi ar ika isug isug isug, ma isug, ma taagnaanshaada ku soo celi.
Haddii aadan rabin inay odayaal isu yimaadaan, iska bax.
Haddii meherkaada aadan rabin odayaal inay ku meheriyaan, iska bax. Qubsir ma jeceshahay? Maxaa ku kici marka? Haya, fadhiiste. Haddii khudbsire aad jeceshahay, iska baxa lagu dhahay.
May, odayaal inay ku meheriyaan waxaan ka wadaa, isfahano.
Sug, hay, see ku diiday? Ciddaada lacagaa loo wadaabe. As gabadhii aan rabin in lala gursado iska naciim.
Wasiir, ani waxaan aaminsanahay inaan afar naag ka badanahay. Marka naag in layla guursado diyaar uma
Adaa afar ka badan, dhib ma laha.
Tamarteedaba mahaafa.
Haye, ma soo naxday?
Afar anaa ka badan.
Adaa ka badan, maasha Allah. Dhib ma laha, labaa baxdo afarta oo ayaga ka badan, laakiin ka badanaa kuu hartay.
Maxay dhaheen?
Anagaa afar afar ka badanbo.
Afar afar ka badan. Sheekadan wadiga sheekadooda mabay fahmin, laakiin saa ay ku baxeen ku maqnaadaan.
Ha, ay u taalaa.
Ah, waayahay, mustacidiin insha Allah. Haddaad tahay gabadh akhlaaq iyo asluub iyo dhaqan wanaagsan oo aad doonayso markaan isguursano inaad waalato oo aad dharka dhigato oo aad familkiina ka soo carartay, aniguna ku qaban karaynin, bax.
Gadaasheeda haddii aan marka ku guursado kadib aad akhlaaq daro iyo heblaayo iyo caaca keeni doonto, haddaba iska bax. Waa fadhiyaan.
Waayahay, haddii markaa shaqaysta aanad ila shaqaysanaynin oo aanad ila dhididaynin, iska bax.
Haddii aadan ila dhidideynin, haddaa xamaali ahay, xamaaliga tan xamaali nin ma rabto, nin ma u shaqay kariya dhahday yaa hee.
Waayahay.
Qof ila fikrada helo ila shaqaysan karo waa kula shaqeyn.
Masha Allah.
Waa kula shaqeynaya ku dhahay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xamaal waa noqonaya maano.
Yes, berito hore haddaan kala tagno carruurteeda way korsan kartaa.
Aad iyo aad.
Haddii xitaa aan xumeeyo. Diinaysa odhan naag baad ka timi, miyaad salaantay saaxiibadii, baad la hadashay, eedaday, habaryartay, sodogay, sodohday, dumaashiday, bax sii daa.
Kuso hee.
Maseer heerka aa ka gaar haad xitaa waa ka maseera.
Haadka baabuurta ka maseertaa iska daa naage.
Haadka baabuurta.
Ha.
Haadka baabuurta waxay.
Baabuurta haadka ku xiran aabe. Gawaarida.
Ha.
Haadka ku xiran maraayadda ay ka maseertaa iska daa naage.
Ah, shibdhe adi mar labaad baan siiyey su-aashaas, waayo haddaa inta siiyey bayna dheg aanay u dhigin inan quraa ka kacday mase.
Haye.
Waayahay, haddii aad rabto inaan adig iyo anigu isla gaadhno heer sare, haddana aad ka soo horjeedo oo aad dad kale soo maqlayso, iska bax.
Warkayga waraa ahayn haddaa maqlaysid iska bax. Maxaa dhahday? Aftidooda loo baahan yahay.
Hadalkiisa hadal aan ma jiro.
Dhagaan ada lahayn maxay tiri? Maba haayo.
Maasha.
Qooqaaga ay dilaay.
Marwo, wallahi waa marwo, marwaa ku dhacday, marwaa kugu hagaagto, nasiibkaaga waad heshee.
Hore ii imaada, ii soo dhawaaw, xagga tag, inta imaa, adne soo kacadna, inta imaaw, adna kaan inta imaaw, aa idin soo dhaweeyo. Ha hajidin kursigee. Ha, okay, fadhiiso bes, go marka qooqaaga.
Waayahay, gabadhii rabta arooskeeda inay habeenka arooskeeda isqaawisay, bax.
Gabadhii aan rabin xijaab in aan lagu guursanin hadda way kici kartaa. Taash ii xir iyo garabkeyga ama dhexdeeda hala arko, haddaba ha baxdo.
Ma rabaan.
Diyaar waay waa.
Waayahay, gabadhii rabta sideed shandadood in lasoo jiido meherka, aan rabin in meherkeeda sideed shandadood lasoo jiida, iska bax.
Gabadhii u baahan boorsooyin in lasoo jiido.
Inaan lasoo jiidin, inaan lasoo jiidin.
In aan la soo jiidin alsha shandadaha waxaa la boorsi fahmaya.
Ah.
Shandadaha in la soo jiidin erin ha iska baxdo. Waa fadhiyaa.
Turtura maca tulatina. Waayahay, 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 waayahay. Gabadhii aan rabin inay hooyaday la noolaato, iska bax.
Gabadhii aanan rabin hooyadii inay la degto ama aan la noolaanin ha iska baxdo. Kuwaan qooqaayo wax badana kugu sabreen, hooyo maba diidayaan.
Sodooday u weheshado, keligay guri maba joogi karee.
Keligii ogtay waa cabsaa, saddexdii ilaa deg qasab waaye.
Ha, gabadhii rabta inaan inanlayaal noqdo, hooyadeed la dega, iska bax.
Igu soo celi.
Gabadhii rabta inaan hooyadeed la dego oo inanlayaal aan noqdo, Ha iska bax.
Aad iyo aad. Markaa idinka soo laabatay, gabadhii aan rabin hooyadeed inaan la noolaanin ha iska baxdo. Hooyadaa asagaa la degaya markaan hooyadaa aye waa ogol yihiin.
Hooyadood inaan la dego way ogol yihiin.
Haa.
Gabadhii rabta haddana hooyadeed inaanan la degin oo diidan oo le hooyaday lama degays, hooyaday anaa diidan hooyadeed.
Aad iyo aad.
Hooyadeed inaan la dego ma ogoli. Gabadhii le hooyaday kaale la dego i guursoy, iska bax.
Gabadhii rabta inaan aniga hooyadeed aan la dego, aniga haddaba ma rabo, haddaba iska baxdo. Ana waayo hooyadeed lama degaayo.
Waayahay.
Qaada halaha aan kugu duceyno.
Waayahay, ilaahow caqligaana waaye. Waayahay, gabadhii rabta keligeed inaan qaba, iska bax.
Gabadhii keligeed rabta inaan qabo ha iska baxdo, keligeed bes. Okay, qooqaaga qaranka adee kuu taalaahe, dadkan waa kicilaayihiine, go he adee kuu
Okay, wax walba waa dhaaftay, sodog iyo seedi iyo xigaal iyo xidid. Gabadhii kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland aan aaminsanayn, iska bax.
Gabadhii aan ya he, maxaa dhacay?
Somaliland waa gobol.
Adiguna garoob baa tahay, maama. Waayahay.
Haye, ugu dambeyn qadiyadda lagu kala booday, qadiyad Somaliland lagu kala booday, war qooqaayo jiniyaa tahay. Okay, afara ku soo hartay.
Waayahay, gabadhii intaan dilo oo casho u dirsado aan ii keenin, ha baxdo.
Igu soo celi, maxaa dhahday? Sug makaare, sug, igu celi, maxaa dhahday?
Gabadhii intaan dilo aan ku dhaca casho ii keenin aan ii keenin, ha baxdo.
Gabadha inaan jukeeyo aan beerka ka tumo cashaa ii keenaynin ha baxdo.
Dil maxaa waaye? Romantigaa la rabaa.
Waayahay.
Waa garte, naago ku fadhiyeen afar, ku fadhiyeen lix, shan. Markii aan dilo, haddii aan dilo cashi ee baxdaa.
Haa.
Wareer waay, laba ku soo hartay.
Waayahay, gabadhii intaan biilkiiyo baadkiiyo biyahaba ka goosto gurigeeda fadhiyi lahayd haddaad tahay.
Waa ku barya, igu soo celi.
Gabadhii intaan biilkiiyo baadkiiyo biyahaba ka goosto haddana gurigaaga fadhiya, iska bax.
Gabadhii aan biil la'aan dhigo, biil la'aan aan dhigo, aan raalli ku ahayn, ayagoo yaalaan guriga, raashinka yaalo, biyihii yaalaan, tubadii aan ka xirta aan raalli ahayn, ha iska baxdo.
Hooyadii aabbe baahi miigu soo kor, wax kasta ugu dulqaata, ma baahi ugu dilaa? Xabadkii alaan la egyihiin, baahi ugu dulqaadan kartaa.
Shibdhaadi.
Ii keedi, inta bada biyaha laga xirta ma gashaa?
Haa, maxaa haddaan isaga ugu dul qaadanaya, ugu dul qaadan lahaa.
Okay, in raashinka iyo guriga yaalo lagu diido oona karsan ma ogashahay?
Haa, maxaa dad imikaba saa ku sugan baa jiraan, in xaaladda soo arko baan jeclaan lahaa.
Haye, maxaa?
Waayahay.
Maxaa u baahan tahay kale oo caddeyn ah? Tan ayadan raalli waa, ayadan u dambaysa aamin beerka iga timi ku tiri biyahan tubadana iga xirto.
Waa lagu cadaab mutaa tan oo kale, Tan oo kale waa lagu cadaab mutaa.
Raashinkeena waxay ku tiri isaynin. Haye.
Laakiin dooqayga maaha.
Qooqaaga qaranka markaa yeelayay, Gabar ku tiri tubada iga xeer, beerka iga ton, ifeer, raashin ha isiinin, waa ku cadaab mutasanaya tiri.
Ha, anigu dee ma gumaysi baan usoo kaxaystay?
Maya.
Haddaanay masayr lahayn oo aanay ii masayraynin, haddaanay odhanaynin ma gabadh baad la kulantay, haddaanay odhanaynin maxaad sidaa u samaysay, haddaanay dareenba i tusaynin, oo qof bilaa dareemo ah oo guriga fadhiya oo biilkii baadka walaga oo saa ii egay, soo aakhire lay weydiin maayo.
Been maahin.
Aakhiradaana lay xisaabinayaa. Waa gabadhaydii, ma masayrayso, waa raalliye khaldan.
Nabarkaas nabar xaqdaran Allah ugu dhigo.